Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Axmed Cali Guleed. Waxaan rabaa laba qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka inaan idinla socodsiiyo. Tan koowaad, markii ugu horreysay haweeney xaamilo ah ayaa xaalad caafimaad darro ugu geeriyootay gobolka Gedo kadib cunaqabateyn muddo dheer saarneed degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Arrintaa waxay ka dhalatay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Waa sidee xaalka gobolka Gedo? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, hadal kulul ayuu tuuray isagoo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno oo xaalka sida uu yahay iyo howlgallada oo uu ku sugan yahay ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Laakiin waxaa intaa ka horeysa inaad halkan aad subscribe saartaan oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Ha iloowina doodaha xiisaha badan ee ka jira X Twitter, halkaas oo aan ku casulno hadba iliidka bulshada Soomaaliyeed. www.raxanreeb.com wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda ayaad ka heli kartaa. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Qodobka ugu horeeya, caro xooggan ayaa ka dhalatay haweeney xaamilo ahayd oo xaalad caafimaad darro ugu geeriyootay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa aad u qabsaday baraha bulshada, si gaar ah baraha ay isticmaalaan dadka kasoo jeeda gobolka Gedo, xaalad caafimaad darro oo haweeney uur lahayd oo ku sugnayd degmada Baardheere ay ugu geeriyootay. Haweeneydan waxa ay weysay gurmad markaas ay xaq u lahayd, gurmad weliba caafimaad. Waxa ay gebi ahaanba weysay iyadoo xaamilo ah oo qalliin ah oo uurka cunug ku sido diyaaraddii ka soo qaadi lahayd degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa halka ay ka dhacday masiibadaas markaasi mid fajac ku abuurtay dadka ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Markii la waayey diyaarad lagu soo qaado cunaqabateynta saaran gobolkaas Gedo darteed, ayaa ehladaas haweeneydaas waxaa isku dayeen in ay dhinaca lug ay marsiiyaan wadooyinka si markaasi ugu yaraan ay u gaarsiiyaan magaalo ay ka heli karaan inay diyaarad kasoo raaci karaan, ama ugu yaraan Bay Bakool deegaana ka tirsan sida qorshu ahaa. Laakiin markii dambe ay dhexda ku geeriyootay oo ay umul raacday. Arrintaas caro xooggan ayay dhalisay. Su-aalo badanna dadka gobolka Gedo way isweydiinayaan. Qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aadna u dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu aada ugu taagtaagsaday in xilligan la taagan yahay in muwaadin Soomaaliyeed deegaan ka tirsan Soomaaliya uu ku geeriyoodo xaalad caafimaad darro, gaar ahaan in loo waayo diyaaraddii u gurmud lahayd, taas oo ku tilmaamay mid masiibo ah. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo weli waa ay godoonsan yihiin. Waxaa aad caqabad u ah oo dadka Gedo caqabad ku ah inay si fudud ku helaan diyaarad, maadaama garoomada qaarkood laga mamnuucay in diyaaradaha rayidka xitaa ay ka degaan. Meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah degmada Baardheere. Aad bay caqabad ay ugu taagan tahay duulimaadyada. Luuq oo kale, Doolow sidoo kale caqabad ayaa ka taagan. Dadka gobolka Gedo degmooyinkiisa ka kooban waxay isugu tagaan magaalada Garbaharey, halkaas garoon ayaa la eeganaya. Marka arrintii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo caro xoogan ayay abuurtay oo markaasi ku saabsan in dadka Gedo weli ay dhibanayaal u yihiin khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu dib isku doortay oo magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose dib iskugu doortay ayay arrimahan oo idan ay ka dhasheen. Waxaana jira khilaaf xoogan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore saaxiib u ahaa markaasi uu ka dhexeeyo. Laakiin khilaafaadyada arrimaha siyaasadda waxay inta badan saameyn xun xun ay ku reebaan dadka shacabka ah, gaar ahaan siyaasadaha gobolka Gedo. Inta badan waxay raadad xun ay ku reebaan shacabka gobolka Gedo oo cunaqabateyn la geliyo, taas oo mararka qaarkood ka dhalata masiibo bani-aadinimo aada u xun, sida tii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas haweeney uur lahayd oo caafimaad u baahneyd Ay ugu geeriyootay daryeel la'aan xagga caafimaadka ah iyo iyadoo weysay gaadiid diyaarad ah oo lagu soo qaado. Caqabadaas ayaana keentay in haweeneydaas ay geeriyooto, islamarkaana arrintan ay ka dhigto markii ugu horreysay qof caafimaad darro ugu geeriyooda gobolka Gedo sabab la xiriirta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya mar reeb waxay ka weydiisay, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, cunaqabateynta la saaray gobolka Gedo. Waxa uu ku gaabsaday in dowladdu aysan cunaqabateyn saarin shacabka gobolka Gedo, iyo islamarkaana iyagu aysan ogeyn cunaqabateyn xilligan la saaray shacabka deegaanada gobolka Gedo, sida uu hadalka u dhigay xilliga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Si kastaba, weli xaalad go'doon ah ayay ku jirtaa gobolka Gedo. Shacabkuna waxay dalbanayaan in loo furo adeegyada muhiimka ah ee dadku ay u dhiman karaan ama dadku xaalad adag ay u gali karaan, sida in loo furo garoomada diyaaradaha oo rayidka ay isticmaalaan, taasoo arrimo masiibo oo bani'aadinimo oo haddaba ka dhalatay, cabsi badanna dadku ay qabaan in mar kale arrimo noocan oo kale ah ay ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka weli go'doonka uu ku jiro. Arrintan oo taagan haddana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Nin lagu magacaabo Maadey ayaa loo magacaabay in gobolka uu ka noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaas. Wareegtada waxaa lagu faray dhammaan maamulada degmooyinka inay la shaqeeyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Lama oga arrintan sida ay u dhaqangali karto, maadaama weli gobolka Gedo uu ka taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamul dowladdu ay taageersan tahay oo fadhigiisu yahay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo iyo maamulada qaarkood oo taageersan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Arrintan dadkaas falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in ay dab ay kusii shidi karto xaaladda markii hore ka taagneed gobolka Gedo ee koonfurta dalka, halkaas ay isku hayeenba markii hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Gobolka marka iyadoo dhibaatooyinkaas ka taagnaa ayaa haddana la magacaabay maamulo cusub. Dhowr jeer hore madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay maamullo kala duwan oo gobolkaas ah, laakiin labada maamul ee ishaya midkoodna si fiican uma saldhigan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana weli jira khilaafaad xoogan oo labada dhinac ah oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan siyaasadda gobolka Gedo. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddii aynu eegno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan Shabeellaha Dhexe, waxa uu sheegay in Al-Shabaab markaan ay qarka u saaran yihiin inay ku jabaan howlgallo isbarbar socda oo dagaallo iyo duqeymo toos oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Taliyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaallo xoogan oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe, waxaana uu xusay in dowladdu ay isku dhabarjebin doonto si kastoo ay ku xoreyn karto degmooyin iyo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Hadalkan waxa uu sheegay mar uu meel fagaara kula hadlayay ciidamo iskugu jira kuwa macawisleyda oo dadka deegaanka ah iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay aad u laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen iskahorimaadyo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kuwa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 24kii saac kulamo isdaba joog ah la qaadanayay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Hirshabelle. Ujeedada ugu weyn waa inuu ka hadlaa xaalka siduu yahay. Si kastaba ahaatee, weli deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe xaalad hubanti la'aan ayaa ka taagan marka loo eego howlgallada sii laba jibaarmaya ee ciidanka dowladda ay wadaan iyo kooxaha macawisleyda. Xaaladda degmooyinkii iyo deegaanada qaarkood saaka waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay oo ciidamada ay wadaan howlgallo markaas ay ku xaqiijiyaan amniga deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo arrintan ka hadlayna waxa uu sheegay in howlgalladii iyo duqeymihii isbarbar socda ee deegaano ka tirsan gobolkaas ka dhacay guulo wax ku ool ah markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay, islamarkaana biyaha uuna la raacsiin doono, sidoo hadalka u dhigay taliyaha ee kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ayuu yidhi dhibaatooyin ku hayay shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha keliya kuma sugna degmooyinka Shabeellaha Dhexe, waxaa sidoo kale ku sugan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, xubno saraakiil oo muhiim ah oo Shabeellaha Dhexe, sidoo kale xubno kale oo kasoo gurbaday maamulada kale ee ologala ah maamulka Hirshabeelle, taas oo muujinaysa in dowladdu hadda ay aad u laba jibaartay dadaalada iyo howlgallada ay ku baxsanayso kooxda Al-Shabaab. Sida ay sheegtay, Africom ayaa dhinaceeda qayb ka geysanaya howlgalladan ka socda Shabeellaha Dhexe. Marka xaalka saaka waa uu degan yahay. Taliyahana waxa uu sheegay in howlgallada halka ka dhacay guulo wax ku ool ah dowladda federaalka Soomaaliya Markaa ay ka gaartay. Qodobada ayaa ugu waaweynaa daawadayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tahay halkan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda spaceka. Sidoo kale sheekooyin xiiso badan ayaa halkaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale www.raxanreeb.com ayaad ka heli kartaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay sidaad marka warkasta noola socota.